Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Wax dhaqaajin garan waa kursigun ku dhaashada, dhexanta la u dhiibni mantay noogu dhowday, yanta la u dhiibna. Wax dhaqaajin garan waa kursigun ku dhaashada, ka dhakool waxqabadyay, dhexanta la u dhiibni mantay noogu dhowde, yanta la u dhiibna. Ee ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waxaan idin lahay nabadu artay oo nolol qiimo leh. Waxaan doonayaa qodobkaygan in aan kusoo qaato heshiiskii ugu dambeeyey ee maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaruhu ay gaareen, habraacii ay soo saareen, oo anigu hal qodob markii aan ka reebo wax kaleeto aan ku daro kii hore aan iiga duwanayn. Luuqadoo la qurxiyey ama lahjadoo la qurxiyey ayuun baan u arkay inta kale ahayd. Lacagtii laga dhaafay ergada markii laga reebo, waxa kale intii un bay ahaayeen. Lahjadiina waa la qurxiyey, luqaddu luqadii habraacii hore unbuu ahaa. Waxa kaleeto waxay ila ahaayeen lahjadiio maaragtay ama laxankiioo loo qurxiyey, hees laxankii loo qurxiyey un baanu arkay. Balse wax walba lama sharaysta, aynu khayraysanno, aan khayraysanne. Waxaan u baahanay sidii loogu maaragtay loogu aan u khayraysan lahayn. Sidaan u khayraysan lahaynna way cadda. Waxaa laga doonayaa sidii ay u yiraahdeen ay u fuliyaan, markaasaan khayraysan karnaa. Dedejinta doorashada oo ugu dambeyn ay yidhahdeen 25-ka February, iyo xoog xooggii oo laga saaro xildhibaanka la xulanayo iyo ergada la xulanayo iyo guddiga ergooyinka ee la xulanayay, saddexdaa in meesha laga saaro, iyo in haddii Alle idinka oo ay de sidaa yidhaahdeen iyagu tabashadii taasaynu ka qabanay bay yidhahdeen, haddana isla sidii bay u tiila. Haddana keliya waxaa soo raacay sharaxaad luuqadda qurxoon. Markaan idin leeyahay waa in la baahiyo oo la yaqaanaa guddiga ergada soo xuraysa oo lasii baahiyo sidii awal ay ahayd mugdiga, in yacni inta aan waxaas la samaynin, kow in horta la baahiyo, lasoo bandhigo, wax la wada ogyahay ay ahaadaan oy shaacsanaadaan. Waa luuqad qurxoon naftirkeeda saas u dhacdo, okay waaye, oo aan wax kale ka hooseynin oo maamul goboleed dadka aysan xoogeyn, qabaa'ilka aysan xoogeyn. Waxa la isku haysto oo dhana waxay yihiin war 4.5 baynu wax ku qaybsanay, qof iyo cod maaha waxa xildhibaanka lagu soo xulanayaahi. Maamul goboleedku qabiil ma ahan, xildhibaankana 4.5 baa lagu soo xulaya oo qabiil baa soo xulanaya, ee qabiilku ha u madax banaanaado xildhibaanka uu soo xulanayo. Inta laysku haysta intaas ahayd. Inta loo baahan yahuna waa intaas. Inta conflictiga keentana waa intaas. Inta conflictiga aan hadda hadday timaado khasaare aan yani ay beentii ay soo baxaysana waa intaas.
Waxaa la isku haysta gebigooda waa intaas. War qabaa'ilka haloo, maadaama la yidhi si qabaa'il ahaa wax lagu dooranaya, waa in qabiilka loo madax banneeyo xildhibaankooda. Qabiilku maamul goboleedna man ahaa, dowlad dhexna maaha, guddi doorashana maaha, waa qabiil. Qabiilkana xildhibaanka dooranaya sidii ay usoo dooran lahayn ha loo madax banneeyo iyo loo madax banneeyo oo la farataysanaya oo annaga u abuurayna. Waa inta la isku haystay, wax kale oo la isku haysto ma jiraan. Maamul goboleedada oo saddexuna ay Farmaajo u shaqaynayso, labana iyo gooni ay u shaqaysanayso bayna ahaayeen, iyo Rooblo marka hore u shaqaynaya isaguna Farmaajo, oo hadda Ilaahay qalbigiisa rorogay xagga kalena ay ka tus. Cabashada iyo dhibaatada iyo doorashadan gagabkeeda iyo ceebtan haysata iyo hoogga iyo halaagu intaasay ka timi keliya. Muslin iyo gaalo kala qalan, gar iyo gardarana kala qalan oo qaybsan oo isma laha. War haddii la yidhi 4.5 baa xildhibaanadii lagu soo xulayaa, oo haddii lay kuu roon yahay qabiilka u madax bannaan, maamul goboleedna shuqul kuma lahan, dowlad dhexena shuqul kuma lahan, guddina shuqul kuma lahan, annagaa qabiilkii ah, qabiilka waana sidii lagu heshiiyey, qabiilka annagoo ah baana xildhibaanka la imanayna, ee yaan nala xoogin, doorashadu yaysan xoog naqanin, yaysan qabqab noqonin. War qabiil baynu nahay, waxayna noo madax banneeya, waynu ku heshiinay. Iyo maya iyo saqajaannimo iyo haddii lay ku raaya dayday iyo waxaan diin iyo dhaqan meelna aan ka soo gelin, kuse abtirsada diin la-aan iyo doqonnimo iyo haddii lay ku roon yahay hunguri xumo iyo si xun wax u raadin iyo anyaanyufnimo. Warde labadaasaa iska horyihin, taasay ku sifaysnayd. Haddii maanta go-aankaas la qaatay ee ay dadka u sheegeen siday u sheegeen ay u fuliyaan, xilliguna uu sidaa noqdo oo ugu dambeyn 25-ka February ay noqoto, waa si fiican loogana gudbi karo. Waxaana haysta ee quursiga adduunkuna quursanayo, dadka balaayada ay ku jiraan, hoogga ay ku jiraan, cabsida lagu jiro, dowlad la-aanta lagu jiro, albaabada adduunku naga xirtay, kan kale noo soo socday albaabada ay naga sii xiran doonaan. Waxa aynu ku jirno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalkan dhigay oo waxaan ugu gudbi karno hadday sida ay wax u sheegeen ay u sameeyaan oo aysan wixii aan ku naqiinay ee dhaqan xumida iyo daydaynimada ahaa haddaysan maamul goboleedada ku keenin, sidaa ay sheegeen hadday wax u fuliyaan. Isweydiintaa waxay tahay marka, hadday sidaa u dhici weydo, maxaa haddana imanaya? Dariiqii bay haddana ku noqonaysa. Hadday sidaa ay wax u fulin waayaan oo afkana huuha xagga kalena ha ahaa ay sheekadii u socotay, wixii lagu yaqiinay ee doofaar faqandiide iyo lafta jaban iyo wixii sheekadii hadday sii socoto, barmuudana halkii ku taallaa, ciidamadu halkiiyay joogaan, conflict qabiilkuna qabiil ogolaanaya in la boobaaniyo ma jiro. Waa bartii aan ku naqinay iyo maaragtay cibaadaysan cindiga ku hayay, daniba way igu celin ciyaarihii, halkiiyay noqon doontaa. Liilalawdiyaa halkii haddana ka dhici doonta, oo markan aan isleeyahay rasaas aan istaagin bay noqonaysaa haddii aan qabaa'ilka loo madax bannayn xaquuqdooda, haddii wixii ay sheegeen aysan fulin. Taasi waa qodob. Haddii ay sidaa u fushanaan, waaba sidaanu doonaynayo, dhibba ma dhicin haddii sidaa wax u socon lahaayeen. Shaatigii uu ka tushay sharcigii qofkii codaya oo la meel mariyey iyo sheekadii ahayd hooye haddaadan dhalin haddii lay gure ifkagama nimaadeen iyo sheekadii dibiga iyo haddii lay gure dani baa soo xarxariiqday, iyadoo intaasoo dhiba aan qabna, haddii intan hadda ay sheegayaan nimankani hadday inta saa u fulin lahaayeen, dhibkaniba ma dhicin, dalkuna doorashu maaragtay, qabaa'ilkuna doorashay geli lahaay. Waxaa soo haray marka horta waxaan leeyahay Ilaahay horta iyaga ha ku duwo, waaqicana ha tuso oo inaysan soconayn wixii shalay ay doonayeen.
Kuwan saca dhintay maali raba ee Lafta Gareen iyo haddii lay kuu royahay Qoorqoor iyo intii taali maaragtay isheeg daydaygi, waxa noocaas oo addoonta ah oo u adeegayaasha ah qofeed, haddii ay ebtaladii halkii kasii wadaan ama kuwa kale ay xataa labada kale ay ebtaladii meesheeda kasii wado, dadkuna aqbali maayaan. Dadku waxa lagu heshiiyey unbay aqbalayaan, waxa lagu heshiiyin aqbali mayaan. Halkii bay haddana ka bilaabanaysaa. Taasi waa qodob. Hadday noo qabsoontana alxamdulilah, Ilaahay ha ku duwo, Ilaahay ha ku duwo inay waaqica jira qaataan. Imisaan maqrib seexdo, masaas ay jaqeenoo mawjadi ay ila bootay, oo markii waagu dilaacay anigoo mura toosay. Ma riya macna hadday riyo ku dayaan inay haddana sidii u riyoodaan, rafaadkii hore ka weyn baa iman doona. Haddiise ay Ilaahay ku duwo in ay gartaan inay riyoonayeen, caqlina aysan ahayn, dadkuna aysan qaadanayn, wax aan lagu heshin, qabiilna aan la boobi karinna, hadday intaa gartaanna alxamdulilah iyo faataxa ducaan ugu daraynaa, waayo damiir baynan ku ogeyn. Sidaa darteed maadaama aysan nin damiir, dad aan damiir ku naqaana aysan ahayn shantooduba, Ilaahay mahadi mase wuxuu leeyahay balaayadan wada madaxweynaha sheeganaysa, wada daydayga, faataxaan ugu daraynaa, annana waa ku badbaadayna, dalkuna waa ku badbaadayna, dhiigna ku daadan mayo. Intaasaan leeyahay. Hadday diidaanna de waa taaba day waxay ku riyoodaan riyo rum maaragtay ii sheeg, wallahi aysan riyo run ahayn, dadkuna aysan raalli ka noqonayn. Ka danayso, ku danayso halkaa. Taas waxaan doonayaa markaa ra-iisul wasaaraha intaanan fariinteydaas ra-iisul wasaaraha aanan u farin, waxaan leeyahay shayga muhiimka ihi isaguna ee qodobka labaad ah, qodobka labaad ee ugu muhiimsan, qodob waa qodobkan hadda iliyo inay ka dhabeeyaan weeye wixii ay yidhahdeen ee noo sheegeen ay luuqadda qurxiyeen, inay ka dhabeeyaan. Qodobka labaadna wuxuu yahay qabsoomidda doorashada iyo dedejinteeda 15-ka ilaa 15-ka ilaa 25-ka. Waxaa looga fadhiyaa in aysan dhaafsiinin. Si aysan u dhaafsiinin jadwalka, waxay ku qurux badnayd in lagu ballamo oo nin walba loogu daro maalinta uu doorashada qabanayo, xilliga uu qabanayo, tirada uu qabanayo, inay ku daraan bay ahayd, inay ku daraan ama xataa guddigu uu soo go-aamin doono haddii lay kuu ron yahay, maxaa waxaan dhihi lahay, guddiga doorashooyinku in lagu daro oo la iyagaa soo go-aaminayo oo maalmo la yaqaano maalintaas soo go-aaminayaan sida doorashada ay u qabanayaan, oo 25-ka ka hor ay ku iman lahaayeen xildhibaanadu, ay ku iman lahaayeen. In jadwalkaas la dejiyo marka la xereynayo, muxuu ahaa, guddiga soo xulaya ergada, haddii lay ku ron yahay ergadu inta ay haddii lay ku ron xereysnaanayso, inta maaragtay kursi oo maalintaa ay Puntland qabanayso, inta maalintaa ay qabanayaan haddii lay ku ron yahay Jubbaland, maxaa Jubbaland qabanayso, ma inta ay Galmudug qabanayso, yacni in la qoro, la qodobeeyo ma sidii laysu haleeshiin lahaa in aysan 25 ka dabamarin, in loo dejiyay ahayd xeer oo habraaca lagu daro, oo habraaca ama lagu daro, ama lagu daro guddigaa dejinayo oo maalintaasay dejinayaan la yihahdo, guddigana la waqtiyeeyo goortay dejin lahaayeen, si laysu haleeshiiyo 15-ka ilaa 25-ka. Laakiin hadda waa daysan tahay, 25-kaa la doonaya. Calaa kulli xaal 25-ka inaysan ka damban baa la doonaya. Hadda nimankii aynu garanaynay, caqligoodii aynu garanaynay, damiirkeenu aynu garanaynay, goor 25-ka ma soo ka hor ma soo xuri doonaan, ama 25-ka ilaa 25-ka muxuu ahaa 40 maalmood, 40-ka maalmood, 40 maalmood ayaan umalaynaya. Maya, 25 ilaa 15 waa 2 bilood. 25 waa 40 maalmood. Ha, marka shayga ugu muhiimsan waa dedejinta doorashada ilaa iyo 25-ka February in ay banaanka yaaliin. Qodobka labaad taasaa muhiim ah. Ma arkin anigu, uma jeedo fursadda noocaas ah iyo nimankii aan aqiinay iyo qaran ay iska xil saaraan. Qaranku wuxuu taagan yahay meel albaabada u xiran, albaabada baa u xiran, waa cabursan yahay, qarax buu halis u yahay, gaajuu ku jiraa, wax walbana waa doorashadaas. Rag damiir leh oo meeshaa ka kaca oo waxaa ka dhidhiyana hogaanada maamul goboleedada kuma aqaano. Haddaba ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa arrintaa iyada ah inaad dabagal ku samayso, inaad arrintaasi ay noqoto 25-ka inaan dhaafin, inaad indhaha ku hayso wixii lagu ballamay, wixii lagu ballamay ummadda u sheegteen. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa in uu daba joogo oo aan laga bixin oo qabaa'ilka loo madax banneeyo xulashada ergadooda iyo xulashada xildhibaankooda, oo ergadaas u madax banaanto. Waa qodob oo laga rumeeyo, laga dhabeeyo wixii lagu ballamay. Waa qodob. 25-ka inaysan doorashadu dhaafin waa inaad dabagal ku samayso, daba joogto oo aad mid walba dul taagnaato. 25-kan waa inay ka daba marin si qarankani dabarka looga furo iyo qabirka ku xiran. Aad baan ummadda Soomaaliyeed u salaamaya. Ilaahayna waxaa nooga rajaynayaa barwaaqo iyo horumar iyo horusocod iyo doorashadaasoo qabsoontaa iyadoon dhiig ku daadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.